Wakhtiyada dhaxamaha waxaa sare u kaca koodhadhka ay xidhaan dadku. Haddaba waxaanu wax ka diyaarnay qaar ka mid ah dadka iibiya koodhadhka jaban ee lagu iibiyo magaalada Hargeysa. Wakhtiga ay timaado xilliga dhaxamaha ayaa waxaa sare u kaca agabka laga xidho dhaxanta, sida koodhadhka iyo wixii la mida. Haddaba telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa maanta gaadhay goobaha lagu iibiyo koodhadhka laga xidho dhaxamaha, kuwaasoo aad ku arkayso goobo aan hore loogu iibin jirin. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu iibiyaa dharka laga xidho dhaxamaha oo la isticmaalay, waxaana ku sugan qaar ka mid ah dadka iibiya dharkaasi oo telefishinka caalamiga ee Badda Cas ugu warramay isbedelada ay ka dareemaan iibsiga koodhadhka wakhtiyada dhaxamaha, waxaanay kaga jawaabeen. Dhinacaygan waxaa fadhiya Mahad oo inta badan ka ganacsada koodhadhka, suudhadhka iyo sidoo kale agabka kala duwan ee dhaxanta. Wakhtiyada dhaxantana waxaa inta badan dhacda in ay qaaliyoobaan ama ay sare ukac ku yimaado koodhadhka laga xidho dhaxanta.
Badda Cas annagoo ku dhow koley dee marra waa dhaxamo, waa annagana waana lagu kordhiyay, annaguna waanu soo iibsanaa. Dee dadkuna kolley baahi bay u qabaan oo way naga iibsadaan ay.
Markii hore balqaabkay ahaayeen iyo hadda siday yihiin koodhadhka dhaxanta laga xidha, naga warbix.
Kolley markii hore adugu way iska yaraayeenoo kuleyl bay ahayd. Intan dambe dee funaanadaha iyo koodhasha iyo waxaas nalaga iibsadaa.
Qiimaha u dhexeeya markii hore iyo
Wallaahi qaymadda way intaa way nagu korodhaa. Bakhaarkii ay yaaleen ee keenay markii mar un wada keenay ayaa iminka shan jeer libilaabaa.
Kuley labada waqti mar midba waa cimilo. Mar waxaynu iibinaa maryaha xilliga kuleelka, waxaynu iibinaa maryaha khafiifka ee dadku u baahan yihiin. Teemka dhaxantana waxaynu iibinaa waxaa dhaxanta dadku u baahan yihiin.
Shayga ugu qaalisan, shayga ugu shuban maxaad?
Ka ugu jaaban adigu ilaa $10 ilaa $4, ilaa $10.
Dee hudheerhkana waa arkaysaan iyo suuqa ascaarta maraysa. Hudheerhku xilliga dhaxamaha ayuu ugu dalab ugu suuq badan yahay, ayuu u wacan yahay. Xilligaasaa la keenaa dharka dhaxamaha iyo suudharka kumbuleedka, waxaasaa la keenaa marka xilliga.
Waqtiyadii kuleelee hore iyo waqtigan dhaxamaha dhifranka u dhexeeya muxuu yahay, haddii qiimo noqoto iyo haddii wax iibsi noqoto labadaba?
Waxa u dhexeeya dee dadka xoog u iibsanaya, dhaxantii baa taabatay qofka, markaa suuqaa soo dadkaa soo badanaya, xawli yeelanaya. Waqtiyada kalena, waqtiyada kulaylaha kalena waxaa la iibsadaa garamada iyo dhar, laakiin hadda koodharka iyo funaadaha iyo jaakeedada iyo suudharka waxaasaa la iibsadaa hadda dhow.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada keenta koodhadhka aan la isticmaalin oo iyagu ka yara qaalisan kuwii hore. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka iyagu ka ganacsada koodhadhkaasi.
Kolley walaalo way kala duwan yihiin oo waa laba season bay keliyiin. Waqti waa kuleylo oo dadku inta badan waxay xidhaan sida dharka fudud, garamada iyo saraawiisha sportska, waxyaalahaasa la xidhaa. Markayse laakiin dhaxantu timaado, koodhasha waaweyn dhaxmaha laga xidho ay dadku aad u isticmaalaan, oo inta kale dhacan kuleylka aan la xidhan, oo qof kastaaba koodhasha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waqtiga dhaxantu in la sugo. Marka inta badan dhaxantu way ka duwan tahay oo koodhasha aad loo qaataa, waqtiga kuleylahana garamada iyo waxyaalaha fudud baa la qaataa.
Bal noo sheeg waxay ku kala duwan yihiin xagga qiimaha xilligan iyo xilliga kuleelaha.
Horta qiimaha kolley waxaa kala duwaya walaalo dalabka, oo marna wixii aad baa loogu baahan yahay, maalintii 20 shay ama 30 koodh ama 40 koodh baa laga iibsanaya marka dhaxamaha. Marka kalena inaan koodh baan lagu weydiin baa dhici karta. Marka haddii maalinta koodh aan lagu weydiin, qiimihii qofka wax macquula uu ku qaadan karaad ka siinaysa. Niyo qiimayaashoodu way yar kala duwan yihiin dharku. Inta badan waxay u dhexeeyaan 5 ilaa qaar yar qaaliyo kuwa ciidamado kale ilaa 35 aan siino, 15 ilaa iyo adu 30 inta udhex, 35 udhexaysa meelaha ayay qiimahan kala duwan kala yihiin.
Koodhka suudhaka kale iyagu?
Single suudka oo kale isagu laba nooc buu isugu jiraa inta badan, oo qayb China laga keeno iyo qayb Turkiya. Kuwa China ilaa 24, 23 ilaa 20-ka waanu siinaa. Kuwa Turkiga ahna 30 ilaa meelahaasaan siinaa, 30 ilaa 35.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.